Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimadana barnaamijka falanqeynta latest waxaan qeybtan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan Flick uu ka bedelay kooxda kubadda cagta Barcelona. Qodobka koowaad, isbedelka muhiimka ah ee sababta u noqday in ay ka helaan amaba markaasi ay garoonka ku sugnaadaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona iyaga oo aan laga dareemin natiijadoodu wax farqiga. Markaasi sidii si ka duwan bay u ciyaarayaan, weliba natiijo ay iyagu doonayeen iyo ka badan bay gaarayaan. Sidoo kale xidiga ugu fiican Champions League, xidig Barcelona baa ku guuleysanaya xilciyaareedka marka Lamine Yamal iyo weliba wacdaradiisa. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa Liverpool oo war farxad la helaysa iyo weliba sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Horta waxaan ka hadlaynaa Hansi Flick. Ninkan Barcelona anigu waxaan dhihi karayaa saxiixii ugu fiicnaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona sanadihii ugu dambeeyey ay sameysa. Markaa laga soo bilaabo 2015-kii lamaantadan, ma jiro saxiix ka muhiimsan kana fiican ee Barcelona iyadoo sameysa. Anigoo Dembele og, Coutinho og, yani jacburkaas oo dhan ba markaasi saxiix markaanu ka hadlayno Hansi Flick, waayo Hansi Flick wuxuu noqday mid wax kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona markaa ku saabsan gebi ahaanba bedelay: bandhig, qaab ciyaareed, afkaar, tactico iyo weliba wax kasta oo aada u baahan tahay. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay koox ka soocan kooxaha kale, cajiiba, unbelievable, mustawa waa soo bandhigaysa aan la iska indhatiri karin. Marka waa cajiib. Sheekada yaab kale aan kuu sheegaya waxaa ka mid ah markaasi Barcelona inay bedeshay fakarkeedii. Maxay bedeshay? Kow, Barcelona waxay lahayd hal arrin. Kow, kooxdu waxay ahayd mid garoonka ku sugnaanaysay, juhdi bixinaysay, cajiib ahayd. Daqiiqadaha ugu horeeya kooxda kale chance aan siinayn, 10-ka xidigba meesha laga baasta banooniga imaanaya, pressing, cadaadis, cadaadis ama daqdi daqdi iyagu sameynay ama cadaadis. Hadda cadaadiskaas inuu yahay mid daalinaya xidigaha oo aysan u dul qaadan karin, Hansi Flick uu arkay, uu ka fekeray. Marka maxaa xala buu yidhi. Xala waxaad aragteen qeybtii hore, waa ogeydeen dhammaantiinba in Barcelona ay badinayso, suurtagal ay tahay laba gool ka bad ay ku badin karto iyo afar goolba. Laakiin dadkii daawaday qeybtii hore way ogaayeen Barcelonada tan tii hore inaysan ahayn, sababtoo ah macalinka ma dooneyn isagu in ciyaarta uu furo, inuu dejiyo xidigihiisa, sabra, wareejiya kubadda, haysta markaas si ilaa assistiga uu sameeyey markaasi Martinez, Cubarsina uu dhalin lahaa inta uusan Raphinha isagu soo gelin. Marka Raphinha goolkaas offside hadii uu noqon lahaa, malaha garbash buu garoonka la soo geli lahaa odaygii ahaa Felix, isla markaana meel saari lahaa. Laakiin waxaa lagu ku nasiib badan yahay inuu Raphinha goolkaas isagu dhaliyey, loo qaatay taariikhduna markaasi doonayo Messi cusub inuu ka noqdo markaasi taariikhda Champions League. Barcelona qaabkaas waxay u sameynaysa warbaahinta dalka Spain dhowr arrin bay ku tilmaantay. Kow, daalka iyo weliba irhaaqa ka muuqda markaasi xidigaha Barcelona. Markaa Barcelona markii ugu horeysay ayaanu arkaynaa iyadoo la ciyaarayo Abriil, bisha Abriil iyadoo la joogo, in koox iska dhicin karta kooxaha waaweyn iyagu ay la yimaadaan fakaaraha. Ma dhici jirin kasoo bilow 2015-kii ilaa maantadan Champions League ay ku guuleysteen kadib. Barcelona marka iyadu ay Abriil la gaaro, mustawaheedu waa zero. Mustawaheedu waa zero, maba la arki jirinba, waa iska dhibaatoonaysaa, akhirkiina meel wanaagsan ma tegayaan. Marka habdhaqankaas iyo fikirka aad buu u kordhayay waqtiyadii ugu dambeeyey, aad buu u badnaa, aad buu usii ziyaadayay. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona sanadkan waxyaabaha Flick uu isagu bedelay bay kamid ahayn. Sidoo kale arrinta labaad waxaa lagu tilmaamaya laacibiin badan inuu sanaysan dhaawacyada iyo mashaakilada iyo nasiina la-aantana uu isagu doonayay in khatartaasi uu ka fogaado. 14 laacib baa Barcelona u joogta markaasi, intiisa badan waa line up. Markaa line upka markaasi waxaad ogtihiin in intooda badanba kooxdu ay ciyaarayeen, daal ay ka muuqdaan markaasi. Olmihii keliya saxiixii la keenay xilciyaareedka isaguna laguma intifaacin. Araujo iyo weliba markaasi Gavi aad arkeysa kursiga kaydka. Xalay waxaa chance siiyey sidoo kale ninkii Ansu Fati ahaa. Ansu Fati taageerayaasha Barcelona garoonka uu istaagay, aad bay u rajeynayaan ninkan inay arkaan in isagoo dhoola cadeynayo, uu cadareynayo, aad bay marka u daneynayaan. Markaa Barcelona Ciyaarteedu waxay garatay marka inay kala qaybiso, dadaadis marka cadaadiso, daalka iyo weliba dhaawacyadii ay ka fogaato, natiijo positivena marka ay sameeyaan. Waxyaabaha cajiibka kooxdan lagu ammaanayo waxaa kamid a Raphinha, isagoo liitay, laakiin laacibka ugu fiican xilciyaareedka buu noqon doonaa. Anigoo gadana inuusan ahayn Raphinha hore, laakiin laacibka ugu fiican xilciyaareedka inuu qaadanayo bay u banaanaysaa. Lamine mustawa waa buu soo bandhigay aan la iska indha tiri karin oo cajiib oo unbelievable. Marka sheekaduna sheeko kale ay tahay. Marka anigu Lamine gacan baan u taagay. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a mustawaha kooxdan iyo weliba sida ay markaa u ciyaareyso iyo qaabka markaa quruxda badan markaas. Marka Barcelona sanadkan wuxuu sameynayaa Xavi wax ka duwan buu la yimid odaygii Hansi Flick ahaa. Haddii aada u baahan tahay sabab lagu guuleysto, Barcelona waa haystaa Champions League. Tusaale yar aan ku xusuusinayaa, hadda kahor waxaa jirtay sanad ay qaadeen koox kastaa. Firi, Dortmund bay la ciyaareen wareeg guruubyada, way kasoo adkaadeen, kana way kusoo garaaceen, yani wareegga horyaalka qeybtii hore. Benfica bay markaas iyadoo garaaceen, wayna kasoo adkaadeen. Markaas hadda waxay garaacayaan, waxay rabaan inay gudbaan Arsenal. Ayay sidan ayay sameeyeen sanadkii 2006-dii. Arsenal baa final tagtay. Arsenal Real Madrid bay kasoo adkaatay waktigaas, final bay iyaguna tageen. Marka Arsenal PSG hadday soo garaacaan, Real Madridna lugta labaad ay celiyaan, finalka ay tagaan, Barcelona ay tagto, waxaa leeyahay Barcelona rajadeeda aad bay u sareysaa inay ku guuleysto koobka UEFA Champions League, sababtoo ah waa koox cabsi cabsi leh, cabsi cabsi ah runtii. Barcelona markaad aragtid, Barcelona Real Madrid, Real Madrid superstar way haystaa, laakiin ma haysato feker, ma haysato afkaar ahaan, tactic ahaan ma haysato Hansi Flick. Farqiga waa Hansi Flick. Hansi Flick oo Vinicius iyo Mbappe iyo haysan lahaa, muxuu kasoo saari lahaa? De dunidu gumaysan lahaa, hadde dunida kubadda cagtu gumaysan lahaa. Ma ninkan intaa la siiya ka waran? Hansi Flick hal laacib oo xilaareed oo cusub looma keenin. File de Olmo ay dhihi rabtaa, Olmona isagu de nuska kulamadiisa kala bar dhaawac buu ku maqnaa. Kulan muhiim isagu badbaadiyey ii sheeg. Ha goorma u dambeysay markaa isagu ma kuma intifaacin. Waxaan ad arkaysaan afar cunug oo akademiyada La Masia laga soo saaray. War waa xilaareedka haddaan idin xasuusiyo, waxaad ahaydeen dadka wada qoslayay. Ha, anoo idinku jiri waxaan leeyahay Barcelonadan lugta labaad horto Mbappe may qaateen kuwan. Ha, lugta koowaad waaba ognahay bay afar iyo lixa la geenayaaye, lugta labaad iyaduna afar dhibcood Real Madrid may qaadanay mise lix bay qaadanay baan ka murmayna. Barcelona xataa badis uma saadaalinin. Waxaan ka hadlaynaa mugta wax macquula. Barcelona xitaa inay badiso xilaareedka, anagu xataa inay badiso kama, hal lug inay badisaan ka hadlayna hadda, laba lug kama hadlayo. Afar dhibic waxaan ka hadlay waxayd keliya afar dhibcood may qaadanaysa Real Madrid mise labada lug ee horyaalkan ka hadlay hadda. Laakiin wax 100% ka duwan baa taagan. Marka mustaxiil sanadkan inay Champions League kuwan ay qaadayaan, sabab kastaa sheegaysa markaas. Marka waan arki doonaa. Horta suuqa kaliibsigu aad baa loo hadalayay. Defensa Central oo warbaahin Spain waxay tilmaamaysaa Klopp in musharaxa koowaad uu isagu yahay, isla markaana xafiisyada magaalada Madrid uu isagu markaasi qaadan doono markaas. Marka warkan waa warkii ugu waaweynaa dunidu. Waxay tilmaamayaa marka booska Ancelotti ninka inuu geli karo Klopp, isagu musharaxa koowaad uu yahay, xafiisyada Madridna looga hadlayo. Defensa Central oo magaalada Madrid kasoo baxda, Klopp oo musharax kale ayaa la tilmaamaya. Chelsea waxay rabtaa inay qaadato golhayaha markaasi, golhayihii Milan Mike, ninkaas bay rabaan. Wardegdega sidoo kale wuxuu tilmaamaya 99.9% Ancelotti horyaalka waa ka baxay, Real Madrid waa ka tegaya. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay qaadan doontaa xilciyaareedka dambe Zubimendi, Victor Gyokeres iyo Nico Williams. Saddexduba soo qaata, horyaalkana idin ballan qaada, meel kale ha ka raadin. City waa iska aadan. Xitaa waxay rajeynaysaa Arsenal in ama inay kusoo qaataan Arda Guler. Macnaa intee laga gelaya marka? Intee laga gelaya? Meel laga gala male. Marka Chelsea diyaar bay u tahay markaas Nkunku iyagu inay iibiyaan.
Waxay leeyihiin bal ninka meeshaan geen karna aan geeno. Waqti Chelsea ay tiri 5-ta milyan ee Manchester United fartan ka saarina u celinaynaa, 5 milyan baan siinaynaa, Jadon Sanchoduna u celinaynaa, ganax 5 milyana intaan 25 milyan baa ka bixi lahayn. Annagu qaladaan galna, qaladkeena diyaar baan unaynaa markaa sameyno. Waan arki doonaa. Si share gareeya, saaxiibada wadaag. Salaam.